Problemsku ku dhacan dawakha oo waasha oo dhakhtarka la geeya, siiba dadkan gaalada u badan aan Ilaahay iyo maqaadiirta toona aaminsanayn. Sessionska dawada ay daweeyaan waxaa ka mid ah inta mashaakilaadku ku dhacay bay meel isugu yeedhaan. Dabeetana waxaa la idhahdaa isu warramo, sheekaysta. Nin waliba ba'iisi iyo jabkiisii buu ka warramaa. Marka adigoo islahaa wixii kugu dhacay dee dadba kuguma dhicin, ayuunbaa mid balaayo kaa weyn sheega aad arkaysaa. Markaasaad is odhanaysaa, wallahi taadu ay qarsaabay ahayd show ninka kani wuxuu ka warramayo. Waa lagu daweeyaa bay yidhahdaan inuu awal qofku ismoodaya in isagun balaayadu haysato. Culamaai nafsi waxay yidhahdaan aayadatan fa athaabakum ghamman bigam, markii hore way jabeen oo murugaa haysay oo dagaalkii inay jabeen bay moodayeen. Tii hore waxay ku ilaabeen markii la yidhi nebigiiba dhimay, bale ka weyn ayay maqleen. Tii hore markii la ilowsiye haddana nebigii oo nool ay arkeen. Calaa kullin, waxaan uga socdaa saxaabada markii hore war baa loo sheegay, markii labaadna tajribo nololeed baa la geliyey inay arkaan tanaasucu wuxuu leeyahay. Ayuha alaxiba, warka waxaan ku soo koobayaa, ma aan isdillabaa xal ah oo kala xoog badan oo cid ha la quusiyo. Soomaaliya dhowr boqoloo sannadood bay isdilayso, reer madhay ma jiro. Miyaa ku maqasheen cid la waayey? Way kala geeri badataa uun. Reerkaana 10 baa laga dilay, qoladaana 50 baa laga dilay. Qolada 50-ka dishaa tidhahda waa guulaysanay uun. Way kala geeri badataa, laakiin mashkiladdu waa sidii, xal may helin. Maxaa xal ah? Bini aadamku dunida maanta ku nooli tajaaribtiisii markuu ururiyey saddex waddo buu u arkaa inay xal tahay. Saddex waddo kii la maraba xal buu u arkayaa. Diintii cirka ka soo degtay Rabbi soo dejiyeyna isla saddexdan waddo unbay tilmaamtay inuu xal yahay. Wadda waxa weeyaan bini aadamku inuu kala roonaado, cidi ay xuquuqdeeda ka tanaasusho. Waa isqabannay, waa forgiveness bay yidhahdeen, anaa ku cafiyey, kuu daayey, si aynu wada noolaano. Cid baa dul qaadatay, cid baa danta guuda ummadda eegtay. Waa waddo dadkuu ku wada joogi kara bay yidhaahdaan. Jidka labaad ee lagu wada joogi karaa bay yidhaahdaan waa musaalaxa, waa compromise. Waa inaad aqbalno inaynu isu tanaasulno, warbaladna wax ka taga, annaan wax ka tago, meel dhexaan isugu nimaadno, aan gorgortanno. Jidka saddexaadee lagu wada joogi karaa bay yidhahdaan waa aan gar naqsanno. Waa inuu jiraa marjac iyo waxaynu isku waafaqsannahay in loo noqdo, dabeetana nin waliba doodiisa iyo gartiisa sheegto. Ciddii laga gar helaa dee inay waddadaa marto, ciddii gar heshaana inay markaasi wax qaadato xaqeeda. Saddexda waddo, kow waxaa asala hadday garnaqsi la marayo inuu marjac jiro loo noqonayo. Innagu ka muslimiin, Ilahay wuxuu ina leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Ilahay wuxuu ina leeyahay war kuwa iimaanka laga helayo, Alle iyo rasuulkii ateeca iyo ciddii markaa aa madax ka dhigataana idinka mid ah. Haddaa isqabataan idinka iyo madaxda ama idinka dhexdiinna haddaa isqabataanna, wax kastoo a isku qabataan Alle iyo rasuulu celiya. Waxyiga soo degay ha noqdo waxaa ku kala baxaysaan, waa kala garbixi kartaan. Markaa waa haddii Alle aad rumaysantiin iyo maalinta aakhire baa la yidhi. Bini aadamku waxa uu isku qabto hadduu wax wadaagayo, marka hore waxa fiican inuu wax qorto. Walaa tasamuuha an taktubuuh Haka daalina baa la yidhi inaad qortaan, sagiiran aw kabiiran, wuxuu doonaya ahaadee. Shirkad ha noqoto, dowladnimo ha noqoto, wax ka yar ha noqoto, wuxuu dadku isku ogyo, heshiis ku yahay oo laakiin aan khilaafsanayn waxyigii soo degay, waa inuu jiraa. Nebigu wuxuu tilmaamay almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waa wixii ay shardi ka dhigteen, wixii ay qorteen ee ku heshiiyeen. Masaa'ilka idaariga ah inta badan Qur-aanka iyo xadiidku si guud bay u tilmaamaan, laakiin cuquudda bini aadamku u galo waa contracts. Guur ha noqdo, shareecu maraya, laakiin dee wayna wax ku heshiiseen. Meher ha noqoto, waxna noqoto, waxbaa ku heshiinaysaan. Shirkad ha noqoto, waxbaa ku heshiinaysaan. Faa'iidada saa u kala yeelanaysaan, khasaarada saa u kala waxbaa ku heshiinaysaan oo idin qormaya. Dowladnimo ha noqoto, waxbaa ku heshiinaysaan. Heshiiskaasi waa inaanu noqonin heshiis xaaraantii iyo xalaashii xagga Alle ka soo degay burinaya, laakiin waa inuu noqdaa wax waxyaabaha laydiin ogolaya inaad wax ka sharditastaan shuruudeeda ka warramaya. Waxaan leenahay dadku saddexdaa waddo midunbuu ku kala bixi karaa. Qur-aanku 44 aayadood oo ka mid ah Ilaahay cafwi iyo safxi kaga warramaya, in la iscafiyo, in la isu dulqaato, forgiveness, forgiveness. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin waima yanzagannaka min ashayطaani nasgun fastacid billah inahu samiicun caliim. In aladiina itaqow ida masahum طaa'ifa min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun. Wma zaada Allahu cabda bicafwin ila ciza. Waa masaladii uu nebigu ku dhaartay. Nebi Maxamed baa dhaartay oo dhaartiisa waxaa ka mid ah: addoon Ilaahay cafi uu cafiyey uguma kordhiyo cizi mooyaane wax kale, sharaf unbuu ka qaadaa. Waa waddo lagu kala baxo. Soomaalidii horena waddo ay aada u taqaanay. Waddada labaadee lagu kala baxaa waatuu Qur-aanku yidhi: wasulxu khayr, heshiis waa khayr baa Ilaahay. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsada oo wixii dhexdiinna yaalla hagaajiya baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaanay ku tilmaamaan alqaanuun adduwali ama asiyaasa aduwaliya ama maxaakimta. Waxay yidhahdaan qaacidada ugu horeysa ee ay wax ku xukumaan ama ku wadaan waxa weeyaan altafaawud walmusaalaxa bay yidhahdaan. Dowladuhu inay guddiyo saaraan oo ka wada hadlaan waxaa ilaa laga heshiinayo. Maxkamaduhu ay dunida isticmaalaan, xataa kuwaan sharciga ahayn, waxay yidhaahdaan kayska marka la dhegaysto, bal labada looyar iyo gruubkiinu dabadda isula baxo, inaad soo heshiin kartaan soo daya. Haddaad soo heshiin kartaan, wixii aad ku heshiisaan bay maxkamaddu idin ogolaanaysa. Marka waxaa la tijaabiyaa tafaawud iyo musaalaxa. Isku daya bal inay idinku warkiinnii la dhegaystay, kayskiinnuna waa cad yahay, bal idinku dhexdiinna inay isu tanaasuli kartaan baa la yidhahdaa. Siyaasa duwaliya oo dhammina baabkaasay ku shaqaysaa. Waa waxay yidhaahdaan win win solution bay yidhaahdaan. Yani nidaamka heshiisku bay yidhaahdaan laba mid buu noqdaa, zero sum game bay yidhaahdaan. Ciduun inay noolaato, kuwa kalena laga takhalluso. Waa Soomaalidu kay jeceshay wax kastoo la isku qabto in mid la xabaalo. Soomaalidu saasay jeceshay. Bini aadamku se wuxuu jecel yahay win win solution, labadeennuba balaan guulaysano, balaan meel dhexe isugu nimaadno, meel dhexe oo adna aad aqbali karta, adna aan aqbali karo, aynu isugu nimaadno. Cid wax isku darsata qoys baa ugu yar, nin iyo gabadh baa ugu yar. Cid wax isku darsata nin iyo gabadh baa u yar. Ilaahay iyagu wuxuu leeyahy: falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa wasulxu khayr wauxdirat ilanfusu shux wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira.
Dembi korkiina ma aha baa la leeyahay ninkiiyo gabadhu haddii ay sulxi raadiyaan. Wasulxu khayr baa Ilaahay yidhi. War sulxi dhammaantiina waa khayr baa Ilaahay ku tilmaamaya. Nafta baa Ilaahay yidhi bakhaylnimaa lagu ururiyey. Naftu waa xaqaygii iyo waa intaydii iyo anaa garlada, waa jeceshahay, laakiin Ilahay wuxuu leey wain tuxsinuu watattaquu, inaad ixsaan samaysaan oo waxaagaad wax ka tanaasusho ayaa haddee waxaa lagu heshiinayo. Odaga iyo islaanta mid waliba hadduu yidhaahdo xaq alle iyo ka tegi maayo, gurigu jiri maayo. Guri xuquuq kuwa dhisan keligii ma jiro ee dadku isu tanaasul iyo ixsaan iyo isu samafal iyo maalinba mid inuu roonaado caqligu ku jira iyo